Kusoo dhowaada barnaamijka Galka Dhagarqabaha, qaybtiisa bandhiga dhagarqabaha oo aan qaybtan kusoo qaadan doono shabakada musiibada Afgooye. Waxaa idiin soo diyaariyey hogaanka baarista dembiyada CID.
Ciidankeena qaranko inta soo qaqabata isa soo ka gooya.
Waa shabakada ay kooxda khawaariijtu u aasaaseen in degmada Afgooye ay ka fuliyaan xasuuqa iyo dilka aan loo meeldayin ee lagu dhibaateeyo bulshada magaaladaas. Shabakadan waxay ka kooban tahay 43 khawaariij ah, kuwaas oo uu mid walba kaalin ka geysto daadinta dhiigga dadweynaha ku nool degmada Afgooye. Kooxdan dhagarqabayaasha ah ayaa u dhisan ilaa 5 qaybood oo kale ah: koox samaysa miinooyinka, koox geyso oo aasta miinooyinka, koox dilal fulisa, koox tuurta bambagacmeedyada, koox kala gudbisa hubka iyo agabka qaraxyada. Dhammaan kooxahaasi marka la isku geeyo waxaa wada hogaamiya dhagarqabayaasha kale ah eedeysana dhagarqabe Cabduqaadir Saalax Axmed oo magaciisa afgarashada yahay Daadir Faama ama Ajey, eedeysana dhagarqabe Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar oo magaciisa afgarashada yahay Kuusow ama Injineerka. Labada horjooga ma aha oo keliya inay shabakadan horjoogayaal u yihiin, waxay kaloo awoodaan inay abuuraan ama sameeyaan miinooyinka, isla ayaga ayaana dhiga oo ku qarxiya bulshada isla miinadii ay dhigeen. Sidoo kale waxay gacantooda ku fuliyaan dilal qorshaysan oo loo isticmaalo bastooladaha, waxayna tuuraan bambagacmeedyada si joogto ah. Haddaba kooxdan iyo horjoogayaasheeda waxay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ka geysteen qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxay sidoo kale ka fuliyeen dilal qorshaysan oo lala beegsaday saraakiil iyo indheergaradka bulshada ku nool degmadaasi Afgooye. Waa subaxay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bishii lixaad 2023. Waxay dadka reer Afgooye oo ah bulsho isugu jirta beeraley, xoolo dhaqato iyo dad ku xamaasho xirfadahooda gaarka ah ay subaxaasi ku soo kaceen nabad iyo deganaasho. Wuxuuna qof walbaa u jarmaaday halkii uu ka heli lahaa arsaaq wixii uu Ilaahay u qoray. Ciidamada amniga iyo maamulka degmadana waxa ay ku soo kallaheen xarumihii loogu adeegi lahaa bulshada. Cabdulaahi Sid Axmed Gacmey waa wiil caseeyah oo aan qaangaarin, da'aadiisuna tahay 12 jir. Waxa uu ka mid ahaa dadkii subaxaas usoo irsaaq doontay degmada Afgooye. Cabdulaahi Yare waxay u ahayd maalin qurxoon oo uu si fiican u shaqaystay, wuxuuna jeebkiisa ku haystaa shilimaad uu ku shaqaystay xooggiisa si ugu caawiyo familkiisa oo danyar ah. Gabalkii ayaa sii dhacaya. Cabdulaahi Yare wuxuu u hoyday xaafadiisa oo ahayd koonaha degmada Afgooye. Markii uu tagay gurigooda wuxuu si farxad leh waalidkiisa ugu wareejiyey shilimaadkii uu soo shaqaystay maalintaas. Cabdulaahi Yare wuxuu gurigooda qayb ka mid ah dhigtay alaabtii uu ku shaqaysanayay. Kadib wuxuu fiidsi u soo aaday goob ay isugu yimaadaan dhalinta da'diisa ah. Waxaa goobta joogay dhalinyaro fara badan oo afar ka mid ah ay ka tirsan yihiin 43dii dhagarqabe ee ku midaysnaa shabakadda musiibada Afgooye, kuwaas oo kale ah dhagarqabe Yuusuf Sid Cali Cabdi, dhagarqabe Cumar Sheekh Nuur Cumar, dhagarqabe Cabdalle Cabdi Eney, dhagarqabe Cabduqaadir Axmedey Sheekh. Afarta dhagarqabe ee joogay goobta waxaa la soo xiriiray horjoogaha koowaad ee shabakadda musiibada Afgooye, Daadir Faamo, wuxuuna ku amray in ay weerar bambagacmeed ah ka geystaan bar kontarool ay ciidanka ammaanka ku lahaayeen buundada yar ee degmada Afgooye. Markii ay dhaqaaqeen waxaa si ogaan la'aana horay ugu sii raacay Cabdulaahi Yare oo ay mid ka mid ah daris dhow ahaayeen afartii dhagarqabe. Cabdulaahi Yare kama shakinin oo waxayba isugu baaqeen inay soo xirigeliyaan oo shabakadda ku soo daraan si tartiib tartiib ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17kii bishii sideedaad 2023, abbaara 2 saac iyo 35 daqiiqo oo habeennimo ah, waxaa la tuuray bambagacmeedkii. Afartii dhagarqabe iyo Cabdulaahi Yareba qof walba wuxuu u cararay wajaahadiisa. Cabdulaahi Yare wuxuu si halhaleel ah ku galay gurigooda. Wuxuu habeenkii ku seexday walwal iyo argagax, maadaama uusan horay u ogeyn dhagarta saaxiibadiisa. Dhagarqabayaashii waxay warbixinta siiyeen Daadir Faamo, waxayna ka codsadeen inay kooxda ku soo daraan wiil yar oo lagu magacaabo Cabdulaahi, ayagoo u xaqiijiyey inuu xalay la socday markii ay bambada tuurayeen. Daadir Faamo ayaa ku amray afartaga dhagarqabe inay iska soo xaqiijiyaan dhaqankiisa iyo cidda uu xiriirka la leeyahay. Cabdulaahi Yare waxa uu subaxii xigay lasoo toosay walwalkii uu ka qaaday wixii uu xalay goobjoogga u ahaa, wuxuuna iska soo aaday shaqadiisa isagoo garan lah wax uu sameeyo. Waxaa goobtiisa ugu yimid askari boliis ah oo lagu magacaabo Exbol Cusmaan Axmed Mayow si uu kaba uga casaysto.
Wuxuuna la wadaagay askariga xog wixii xalay dhacay. Askarigii booliiskaha wuxuu helay xog dhammaystiran oo ah wixii xalay dhacay iyo afartii dhagarqabe tilmaantooda iyo goobaha laga heli karo, ayaa si toosa ula xiriiray saraakiishii ka sarraysay. Isla habeenkii xigayna waxay laamaha amniga ka howlgaleen soo qabashada afartii dhagarqabe ee tuurtay bambagacmeedka. Waana la soo qabtay, waxaana lagu wareejiyey hoggaanka baarista dembiyada CID. Taariikhdu markii ay ahayd 18-kii bishii sideedaad 2023. Afarta dhagarqabe markii ay ogaadeen in xogtooda la hayo, waxay bilaabeen in midba midka kale ku eedeeyo tuurista bamka,
Intiyo waay runtii Ilaahay hal dama intiyo waay.
Maxay samayn jireen?
Ya.
Maxay samayn jireen?
Bambay ridi jiraan intiyo.
Bombay ridi jireen.
Buundada iyo siigaal meel laaw adaa ka rideen.
Mhm. Mhm.
Ya. Maya, ana nin.
Ayagoo ugu dambeyntii hoggaanka baarista dembiyada CID, gaar ahaan qaybta la dagaalanka argagixisada, la wadaagay xogta shabakadda iyo horjoogahooda, waxayna caddeeyeen cidda hogaaminaysa shabakadda. Horjoogayaasha shabakadda oo fahamsan in qabashada afarta dhagarqabe ay ka imaan karto khatar iyaga saameyn doonta, ayaa durba go'aansaday in loo dhammeeyo cid kasta oo xiriir la lahayd afarta dhagarqabe ee la qabtay. Horjooge Daadir Famo ayaa qorshihiisii ugu horreeyay ka dhigay wiilkii caseeyaha ahaa ee Cabdulaahi Yare in la dilo, maadaama uu la socday dhagarqabayaasha uuna yahay Cabdulaahi Yare shakhsiga keliya ee ku markhaati furi kara afarta dhagarqabe, sida ay sheegeen xubno ka tirsan shabakadda oo si hoose ugu warramay baarayaasha CID in Cabdulaahi Yare 22-dii bishii sideedaad 2023 abaara 3 saac 43 daqiiqo oo habeennimo ah uu gacantiisa ku dilay Daadir Famo, isagoo dilkiisa u isticmaalay bistoolad. Hoggaanka baarista dembiyada CID oo garowsan khatarta dhagarqabayaashan uu kiiskooda la wareegay ayaa u xil saaray baarayaal si khibrad leh u soo baara kiisaskooda, kuwaas oo durbo helay raadraaca shabakada isku xiran oo ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo hareeraheeda. Hoggaanka baarista dembiyada ayaana bilaabay ururinta xogaha iyo raadadka shabakadan, waxaana loo bixiyey shabakada musiibada Afgooye. Baarayaashii loo xil saaray afartii dhagarqabe waxay xogo muhiima ka heleen afartooda, waxay ku wareejiyeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo xukumo. Waxaana loo ballamay garmaqalka afarta dhagarqabe, waxaana loo baahday markhaatigii maxkamadda ay wareysan lahayd. Intaan la gaarin garmaqalka waxaa horey loo dilay marxuum Cabdulaahi Yare, balse booskiisa waxaa markhaatigii furay askarigii xogta ka soo helay caseeyihii oo lagu magacaabo Bool Cusmaan Axmed Mayow, wuxuuna maxkamadda horteeda ka caddeeyey afartan eedeysane inay tuureen bamka. Maadaama ay socoto ururinta xogta shabakadan, lama baahin fadhiga maxkamadda si loo dhammaystiro dhagarqabayaasha harsan. Askarigii markii uu markhaatigii furay ee uu ku laabtay saldhiggiisa degmada Afgooye, 3 maalin kadib waxaa dhabarka dambe ee gurigiisa la dhigay miino, waana lagu qarxiyey. Waxaana goobtii ku dhintay Exbool Cusmaan Axmed Mayow, waxaana ku dhaawacmay ilaa afar askari oo kale. Waxaa khiyaano qaran sameeyey oo xogta caseeyaha iyo askariga la wadaagay shabakadda guddoomiyihii hore ee waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye oo loo yaqaano Zakariya Dhibow, kaas oo si toos ah ugu tirsanaa shabakadda musiibada Afgooye, kooxda khawaarijtana shaqo muhiima ugu hayay degmada Afgooye. Zakariya Dhibow waxaa kaloo la socday ilaa shan dhagarqabe oo uu u geliyey dareeska ciidamada, kuwaas oo fuliya dilalka, waxayna iska dhigaan inay isaga istaaf u yihiin. Zakariya Dhibow wuxuu khiyaanay bulshadii loo igmaday inuu u adeego, wuxuuna ka doorbiday inuu khawaarijta kusoo hogaamiyo kana macaasho daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan. Shaqooyinka uu qaban jiray guddoomiye waaxeedka ha nooga sheekeeyo malagga nool ama injineerka.
Rasaas oo soo iibiyaa, rasaas oo soo dhiibaa, waa ka qaadi jiri, waa geey jiri. Miinow rabaa inaa loo sameeyo, waa soo qaadayay, waa u sameynay. To hadda kahor buundariista ay ka dhacdayna waa ka warahayay. Ninka oo alaabaha iyo waxaaseed soo dhiibay Cali Daahir oo ahay, Cali Daahirka hadda kor ku xiran oo ahay, kaasaa biryaalka iyo waxaas.
Cali Daahirka muxuu qabtaa?
Cali Daahir miinista waaye.
Shabaab ma ku tirsan yahay?
Haa.
Gudoomiyaha waaxda kaalintoo ku lahaa miinadaas?
Miinada kaalin waa ku lahaay.
Kaalintoo ku lahaa, doorku ka qaatay?
Wuxuu door uu sii qaatay asigii gurigiisuu joogay, gurigiisa asoo joogo waa la soo wacay, waxaa la leeyahay iyaarka waxaa si joogaa alle, garaashka uu joogaa alle, garaashka uu joogaa alle. Suntana waxay ku jirta gurigiisay ku jirtay, suntana gurigiisay ku jirtay.
Sunta gudoomiye waaxid gurigiisa ay tahay?
Haa. Haa, jirgaanay ku jirtay.
Hay.
Iyaarka garaashka uu joogaa alle, jirgaanka usoo qaada alle, baash usoo qaad u geeya alle. Markaasiyte suntii oo ii keenay, birirkii oo asi sii haayo ii sii keenay.
Moobeelkii uu haayay wax dhammaan asaasi yahay waaba ii keenay. Marka habeenkii 7da saac oo kale markii la gaaray, asigii wuxuu watay qorigoo watay, Cali Daahirkan bistooloo watay, mid agaasii malalaayana waa ula sii jiray, qorigoo sii watay asina, anina bistoolaa sii watay. Meeshii waan wada tagnay gurigii dadka ay tilmaameen hataa iyakay ahaayeen markaasiiti.
Guriga oo
Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa xogtii uu ka helay kiiskii afartii dhagarqabe ee horey loo horgeeyay maxkamadda ayaa qorsheeyey howlgal loogu magacdaray howlgalkii gudcurka. Howlgalka waxaa fuliyey hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybtiisa la dagaalanka argagixisada oo gacan ka helayay dhammaan ciidamada kale ee amniga.
Waxaan rabaa marka howlgalkaas caawa waxaa loo aadi doonaa degmada Afgooye, waxaana rabnaa inaan weerarno ama lasoo qabto shabakad dhibaato badan ku haysa ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso, maxaa la yidhahdaa, dadka degan Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Shabakadaas waa shabakad khatar badan, dhibaato badanna ku hayso runtii, maxaa la yidhahdaa, amniga caasimadda Soomaaliya iyo, maxaa la yidhahdaa, Afgooyeba. Howlgalkaas wuxuu ka dhacayaa, sidaa ujeeda maabkan ujeedaanba, wuxuu ka dhacayaa degmada Afgooye ee labadiisa webiga, labadiisa jin ama labadiisa dhinac ayuu ka dhacaya, oo ay joogaan dad khawaarij oo shabakad ah, kuwaasoo ummadda mar walbaba micnaha dhibaateeya ama dhibaato badan u geysta.
Howlgalkii gudcurka wuxuu u fulay sidii loo qorsheeyey. Waxaa maalintii koowaad lagu qabtay dhammaan inta badan dhagarqabayaashii ka tirsanaa shabakada musiibada Afgooye, mana jirin wax khasaaraha oo soo gaaray ciidanka fulinaya howlgalka. Horjoogaha ugu sarreeya shabakada musiibada Afgooye, Cabduqaadir Saalax Axmed Daadir Faamo ama Ajey, waa nin ku caanbaxay dilalka arxandarada ah. Xogo hoose oo aan ka helnay dadka degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku dhow waxay noo caddeeyeen in Daadir Faamo uu yahay shakhsiga ugu arxanka daran kooxda khawaariijta, wuxuuna fuliyey dilal uusan u aaba yeelin bulshada sida odayaal, dhalinyaro iyo cid kasta oo waxgarad ah ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Arxanlaawe Daadir Faamo oo ah horjoogaha shabakada musiibada Afgooye aan weydiinay su-aal ku qotontay tirada ay ka kooban tahay shabakada musiibada Afgooye ee uu horjoogaha u yahay ayaa ku jawaabay.
43 qofood shabaab eh. 43 qofood eh.
43.
Haa.
Idiyoona jeegi.
Idiyo haa.
Meeliyo rooga.
Meeshii ii joogaan. Marka bashin idiyoona ka tawaayaan waa iskin kooyayana galo iskin kooyayaan halka meel. Amiir baawur mootiyaalka suntan bamka miina laga soo biyaabo irbidkan kin sheegayo iyo sharoorta laga duwan kin sheegayo muhiim su'aalaas. Waxaan koo ballan qaaday hubkaas iyo dadkaas 43 qofood inaan kin jeeyo oo baawur soo saarato, hubkaasna soo qaadato, mootilkaasna soo qaadato. Waxaan koo ballan qaaday ka jeeyaan.
Horjooga Daadir Faamo iyo ku-xigeenkiisa waxay ka siman yihiin inay khibrad u leeyihiin samaynta miinooyinka, tuuridda bambagacmeedyada iyo fulinta dilalka qorshaysan ee loo adeegsado bistooladaha.
Miinana waa sameeyaa muga intii huulka soo qayb gali Afgooye ka mid ah afar bam iyo afar miino. Afarta bam saddex kasaarti xalaa askarta laga garti. Askartana waa gagarti waawaa lama dhaawac iyo saddex dhimasho. Tii kale galana haddana miinada iyana afar miino ahayti. Waxaan geeyey suugta Afgooye midna waxaan jeeyey Dhawajuun, midna waxaan jeeyey meeshan lalahaabo xaafad Batiya eelka Sacad dagayga duumiyaalka.
Waxaa wax lala yaabo ah in horjooga Daadir Faamo uu samaynta miinooyinka u adeegsado inuu ka sameeyo xafaayadaha carruurta loo xiro iyo bacyaha madmadow ee lagu adeegto, taasoo u sahlaysa shabakadda kala gudbinta miinooyinka si aan loo fahmin iyo inay si fudud ugu dhigaan miinada si loogu dilo dadka ay u baahan yihiin inay dhagraan. Ha inoo caddeeyo horjooga Cabduqaadir Faamo.
Miino lan shameeyo lan suubiyo waa kasaa farsamadaas gacantay inkasaas ti weelka kinka suubii kore, bacmilo kinka suubii kore, afaayad kinka suubii kore, intaasaan soo marani.
Horjoogaha shabakadda Daadir Faamo oo ku caanbaxay naxariis la'aanta ayaa dhanka kale ah macalin bara carruurta yaryar iyo dhallinyarada ee uu rabo inuu kusoo biiriyo shabakadda sida loogu tuuro bambagacmeedyada goobaha ay joogaan ciidamada ammaanka, isagoo uga faa'iidaysanaya da'yaraantooda iyo duruufaha nololeed ee ku hareeraysan. Ha inooga sheekeeya macalinka cashirka uu siiyo carruurtoo ah sida bamka loo tuuro.
Bamka wado qaabkan san qabadaas hata moto tusud fursun latno ina fursun lat fura hada makda furi mana ina waqti sudaaso waas leeno geed wal sudaw geedka saas ee gud bamka saas man tagano kana mahayto kan gud usha man taganto ush waqti saa an taganto geed jirno faranta ede geedka saas ayo ko saasan laaban koona saasan laaban Kanas toosiyaase, kana toosiyaase, geedkaas siiwaase. Geedkaas siibto nus daqiiqada maxaayaase dhac waqti dhato taraariyaas.
Cabduqaadir Saalax Axmed Daadir Faamo oo qabiir ku ah samaynta miinooyinka, tuurista bambagacmeedyada iyo fulinta dilalka qorshaysan. Dhammaan shaqooyinkaas asiga oo haya haddana waxaa usii dheer hagidda iyo howlgelinta shabakadda uu horjoogaha u yahay. Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar oo magaciisa afgarashada yahay Kuusow waa horjoogaha labaad ee shabakadda musiibada Afgooye, waxayna xirfadiisa tahay samaynta miinooyinka, dhigidda iyo ku qarxinta bulshada aan waxba galabsan. Wuxuu sidoo kale Kuusow fuliyaa dilalka qorshaysan ee loo isticmaalo bistooladaha iyo tuurista bambagacmeedyada. Haddaba ha inooga sheekeeyo ku biiristiisa Al-Shabaab iyo shaqooyinkii uu qaban jiray.
Hal 2 sanan waxaa soo ahay jabhadaa soo ahay, hal sanan amniyaadaa soo ahay. 2 sano duurkaa kusoo jiray, hal sanana amniyaadnimaa liigu soo wareejiyey beledka inaa soo galo.
Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashada uu yahay Kuusow ama injineerka, markii loo soo wareejiyey amniyaadka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa loo xil saaray samaynta miinooyinka lagu dhibaateeyo bulshada iyo tuurista bambooyinka lagu carqaladeeyo amniga. Waxaa usii dheeraa dilalka qorshaysan.
Beledka markaa soo galay, wadadan lambar 50 ilaa iyo dhulkan waxaan ka sameynaya qarxmiin, miinooyin aan dhigay. Waxaan miina aan dhigay lambar 50 oo saddex miino ah, ilaa iyo deexdoo laba miino ay tahay, ilaa iyo godka carada hal xabo, ilaa iyo dugsi sarena hal xabo aa geliyey. Lix miina gacanteeda aan ku sameeyey, aana gacanteedana aan ku wada xiray, aan gacanteedana ku wada dhigay. Inta bambana aan tuurin waxay dhantahay suuqa erigoo saddex xabo ah, ilaa iyo hal xabo guri aan ku tuuray, suuqa erigoo Afgooye aan ku tuuray saddex xabo aan ku tuuray, iyo hal xabana guri aan ku tuuray, iyo hal xabana wax aan ku tuuray bistaajada oo baaburinta Xamar laga soo raray.
Marka laga soo tago miinooyinka iyo bambooyinka hagardaamada ah ee bulshada ku waxyeeleeyo, waxaan weydiinay injineerka dil toos ah uu isaga fuliyey, wuxuuna ku jawaabay.
Anigana waxaa aniga gacanteedana aan ku geystay, waxaa gacanteeda aan ku geystay suuqa erigoo hal ruux ah, anigana gacanteeda aan ku geystay, aniga gacanteedana aan ku geystay.
Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashada yahay Kuusow wuxuu noo xaqiijiyey inuu isticmaalo dhammaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, asigoo caddeeyey in kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku og yihiin isticmaalka daroogada. Dhammaan shabakadda musiibada Afgooye waxay ka siman yihiin isticmaalka maandooriyaha.
Tubaakaa cabaa, siyaaraa cabaa, xashiish,
Tubaako maxaa la? Xashiish waa cabtaa,
jaad waa cunaa, balwad walba aniga waa isticmaalaa.
jaad waa cuntaa,
Koolaha taa baa cabi jiri, waa iska dhaafi, laakiin khamri baa cabaa.
khamrina. Okay, adoo intaas isticmaalaya Shabaabkana gashay.
Shabaabna waa ahay.
Kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oo caadiyan bulshada u baahiya beenta ah inay u adeegayaan diinta Islaamka, haddana dhammaan kooxda musiibada Afgooye waa alkulistayaal isticmaala noocyada kala duwan ee balwadda, waana taarikusalaadyo aan lahayn sifo Islaam haba yaraatee, taas oo meesha ka saaraysa waxay kooxdu u sheegtay inay u dagaalanto oo ah hirgelinta shareecada Islaamka. Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar injineerka, magaca injineerka ma ahan mid uu ku qaatay aqoon ama dhismooyin qurux badan uu kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed, balse waa farsamayaqaan intooda badan ay u fuleen qaraxyadii uu diyaariyey, taasoo kooxda khawaariijtu dhankeeda kaga muteystay inay siiyaan darajada injineer, maadaama fakarkoodu uu wax badan ku halaagay. Sidoo kale Cabdiraxmaan intii uu ku jiray xabsi ku-haynta CID oo ay ku xirnaayeen maxaabiis tiro badan, waxay u bixiyeen naaneys yaab badan oo ah malaga nool, taas uu ku cadeysanayo in maxaabiistu uu ugu sheekeeyey dilalkii uu geystay ee foosha xumaa. Haddaba waxaan weydiinay Cabdiraxmaan waxa uu ku bedelanayay daadinta dhiigga bulshada.
$70 aan ku qaadanaya bishii.
Bish $70.
Bishii $70 aan ku qaadanaya.
Qalabka miinada aa ku samaynaysa?
Qalabka miinada aan ku sameynayna meel oo Gaalwar la dhahaa liiga keenay.
Ya?
Meel Gaalwar la dhaho.
Gaalwer. Qofaa soo qaadaya kuu keenaya?
Qofaa soo qaadaya ii keenaya, mid Cabdullaahi Cabaas la dhahaa soo qaadaya ii keenaya. Miinadan anaa sameynaayo, Anaa xirxiraayo, anaana dhigaayo.
Adaa dhigaayo? Adaana qarxinaya?
Injineerka wuxuu kaloo xaqiijiyey in askar maroodi ka shaqaysa degmada Afgooye uu hogaamiyo gudoomiyaha waaxda 21-ka Oktoobar ay ka tirsan yihiin shabakadooda, kuwaas oo horey hogaanka baarista dembiyada CID ugu raad joogtay, waxaana lagu soo qabtay howlgalka. Ha inoo caddeeya injineerka.
Wixii oo askari maroori ahaay iyo oo qori wata iyo koo oo military ahaay iyo dhammaantooda oo soo qabtay, iyo koo kale gadoomiye waaxidka iyo koo kale oo haddana Shabaabka sii tirsanaa, inteeba kusii jiraan.
Gudoomiye waaxeed iyo askar oo Shabaab ka tirsanaa jirta miya?
Haa, gadoomiye waaxidka Sigridhibo. Haa, Shabaab waa dowladana waa ula shaqeynaya.
Intii lagu guda jiray baarista kiiska shabakadan ayaa injineerka la weydiiyey sida loola beegsado miinooyinka gawaarida taarget kuwa khawaariijta iyo mootooyinka ay isticmaalaan dadka rayidka ah oo ay ku tuhmaan inay ciidan saaran yihiin. Haynooga warramay injineerka.
Taargetka waxaa ku helay anteena jiro oo miinooyinka ku kala taagan, miinada agteeda anteena jiro oo dhinacan kusii taagan, dhinacan kalena kusii wareegsanaa jiro. Remote-kana antennas leeyahay markaasiiti. Anteenkaasaa isqabsanaya. Meesha lambar 4 oo kale makuu jirto, jigboontii lambar 4 oo kale makuu jirto, adina bartan oo kale taagan tahay moo, wixii meel meeshana barxad oo kale waaye moo, laamigana meesha waaye moo, adi kordheera wax walba oo jeeda cabirka meeshay ku sugan tahay. Subaxdii markaasuu kicisid baasha waa iska soo hubiyeysa hadda meesha ku jirto ama hadii kale. Baasha waa waaye wax maraysida iska dhihi ishaana kusii xadaysaa markaasiiti.
Waa ku jirtaa.
Waa ku jirtaa moo, waa soo bixi dhinac gees oo adi 50 tilaaka oo jirto camalaa kasii tegeysaa. 50 tilaaka oo kale meel jirta markaa kasii tagtid, meel fadhiga waxaa kasii jirsaysaa juq oo adin lagu arkeynin aa kasii jirsaysaa oo cuburin calgaroob camal aa ka jirsaysaa. Calgaroobkaasaa madax la gelaysaa markaasiiti. Adile wax arkaysid maan adina ma lagu arkaayo. Marka wax walbo saan usoo socdo, saan usoo socdo, indhahaaga oo la jeedaa markaasiiti. Waxaa riday markaa moota camal aa aragtid kordheer oo kale soo marayso markaa aragtid. Caadi anteenkaasii taagay, furaha dhinacaa kasii shidayeysaa markaasiiti. Anteenkaa taagay, furaha dhinacaa kasii shiday, waa diyaarsiyay markaas, waa ku diyaarsan yahay. Markaa baasha mootada markaa sii aragtid, baasha inta oo kale ku jirtaa moo, mootadan laami inta oo kale waay moo, baasha markaa mootada inta oo kale ay maroosaba, adina waa soo kici, waa soo istaagay, caadi remote-kana koraa usii taagay, caadiyaa ugu qorfamay marka.
Kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab waxay dhallinyarada sida naxariis darrada ah u fuliyay qaraxyada lagu laaya bulshada siiyaan noocyo maandooriye qaas ah oo kaniiniyo u badan, kuwaas oo ka qaada danqashada aadannimo si ay ugu dhiiradaan daadinta dhiigga bulshada muslimka ee Soomaaliyeed.
Dareen iyo dadnimo ay ugu jirtaa markaa subaxdiiba aa soo kacaayaba kaniiniyaa isticmaalaya ana.
Kaniin noocee ah?
Bilibili iyo 225 aa isticmaalaya.
Marka miinadii waxa habeenkii habeenaysaa sii cabi.
Markaa adi shaqo walbo adi liisoo diraayo, shaqo markaa liisoo diraayo markaas camal laakiin markaa bam iyo waxaa sitaa tuuraa kaniine iyo maandoori isticmaalo.
Waxaa kaloo la weydiiyey dhagarqabe Cabdiraxmaan injineerka meelaha ay kasoo helaan qalabka ay u isticmaalaan samaynta miinooyinka iyo cidda ka saacida. Wuxuuna caddeeyey in garaash ku yaala xaafadda Shamsudiin ee degmada Afgooye lagu sameeyey birta weyn ee haanta u ah miinada, wuxuuna caddaynayaa cidda mas-uulka ka ah garaashkaas.
Digsi adi oo caadi axlanka camal waaye. Digsiyaasna intan inaa laga helaa taamiilaha. Iyaka waxay ka keenaan mar waxaa ku arkay mid BB la dhaho Afgooye joogo asoo axlamaayo aan ku arkay. Hadda da utag aadi makaa yeelayo, ada askari ateemo makaa yeelayo, maku aaminayo. Dadkaaseti waxay kusoo yeeli jireen, waa soo wici jireen, maanta halkaasaa u baahannaye, halkaaseeti noo axlan. Asina wuxuu iska dhigaa nin ganjeel axlamaayo bis uu iska dhigaa. Afgooye uu joogaa, Shamsudiin uu joogaa.
Dhagarqabe Cabduqaadir Mayow Cabdulle oo magaciisa afgarashadu yahay Bibi wuxuu shabakada musiibada Afgooye u qaabilsan yahay samaynta waxay ugu yeeraan digsiga miinada oo ahaanta miinada lagu shubo baaruudda, taas oo ka samaysan bir adag oo sababta in qaraxa uu yeesho firir badan si uu dadka u dhibaateeyo. Bibi wuxuu iska dhigaa shaqsi alxamiiste ah oo alxamka albaabada waaweyn, laakiin kooxda nabaadiidka ayaa gacan ku siisa inuu garaashkaas isku qariyo. Marwaan Maxamuud Shariif waxa uu ka mid yahay shabakada musiibada Afgooye, waxaana tababar ku saabsan sida bambagacmeedka loo tuuro siiyey horjoogaha kooxda Daadir Faamo. Wuxuu kaloo qaabilsanaa xogka keenista goobaha la rabo in lagu tuuro bambagacmeedyada ka hor iyo kadibba. Wuxuuna horjoogaha kooxda u soo ururiyaa waxyeelada iyo saameynta ay geystaan bambagacmeedyada la tuuro. Waa kan Marwaan oo inkirsan shaqooyinkii uu qabtay, iskana dhigaya shaqsi uu si qasaba ku howlgeliyey horjooga Cabdiqaadir Faamo oo saaxiibo aan kala harin ay ahaayeen.
Aniga Al-Shabaab waxaa igu qasbay ninka loogu magacaabo Daadir Fama. Aniga nin amiir leeyahay ma ihi, nin hub usoo deganayo ma ihi, ma fahante? Daadir Famaas keliya aan yaqaanaa.
Dhagarqabe Marwaan waxa uu iska moosayaa dembiyadii uu ka galay shacabka degmada Afgooye, wuxuuna bari yeelayaa naftiisa iyo tan horjoogihiisa, isagoo weliba si aan ku talagal ahayn uga qiraya saaxiibkiis inuu yahay amiir sare oo hubka Al-Shabaab ee lagu dhibaateeya shacabka degmada Afgooye uu wakiil uga yahay. Waxaana intii lagu guda jiray waraysiga Marwaan kasoo fakatay inuu yidhi aniga hub ima soo dego, amiir sarena mi'i, mana jirto cid weydiisay su-aashaas.
Aniga nin amiir leeyahay ma ihi, nin hub usoo deganayo ma ihi, ma fahante? Daadir Famaas keliya aan yaqaanaa.
Aan isweydiinay jawaabta Marwaan yuu u soo degaa hubka, yaana ah amiir sare. Taasna waxay caddayn u tahay horjooga Cabduqaadir Faamo inuu yahay hoggaanka ugu sarreeya shabakaddan, una hayo hub wixii ay u baahan yihiin inay ku howlgalaan dhagarqabayaashan. Ugu dambeyntiina waxaa si toosa u qiray Marwaan.
Baalguri ninka oo magac ku leh oo maanta oo shabaabnimo haddii la sheeganayo oo Baalguri magac ku leh waa asi keliya waaye, ma fahamtade? Haa, oo Baalguri inta shabaabnimo sheeganayso ninka maanta oo magac ku leh, wax u soo deganayo oo wax loo keenayo oo asiga wax soo qaadayo, dadka u sii dhiibayo waa asiga, ma fahamtade? Maan Baalguri nin kale intuu imaado ayaal wax uma keeno.
Dhibaatadii uu Cabduqaadir Faamo ku hayay degmada Afgooye iyo deegaanada ku hareeraysan marka laga soo tago shacabkii la dhibanaa dhagartiisa, waxaa qiraya saaxiibkiis Marwaan oo ku bogaadiyey dowladda soo qabashadiisa, wuxuuna tilmaamay in magaalada ay nadiif noqonayso mar haddii la hayo saaxiibkiis Cabduqaadir Faamo.
Wallaahi horta hadda dowladda waxaa anigaan u soo jeedinaa beledka horta ninka dhibaatada ku hay waa haysiin, ma fahante? Gacantaa ku haysteen. Haddii hadda kabacdi wixii ka sii dambeeyana waa wax duurar ku kala jiraan, ma fahamtade? Laakiin nin maanta beledka hor heey oo weji ka muuqanayo gacantaa ku haysiin, wax kale waa wax duurar ku kala jiro waaye, ma fahamtade?
Anwar Biyaana Cabdulaahi waa eedeysanaha afraad ee shabakada musiibada Afgooye. Anwar waa farsamayaqaan sameeya miinooyinka noocyadooda kala duwan, wuxuuna u xil saaran yahay sameynta iyo isku xirxirka miinooyinka. Shaqadiisana waa diyaariye miinooyinka loo baahan yahay. Anwar afkiisa ha nooga xaqiijiyo inuu ka tirsan yahay kooxda nabaddiidka, gaar ahaan shabakada musiibada Afgooye iyo shaqada uu qabto.
Miinada sida loo sameynayo lii bari, miina lan sameynayo bis. Miinooyinka waa kala yihiin iyo wax badanaan sameeyey ani horta. Kuwa waaweyn iyo mid yar iyo waxaas dhan isku jiraan aan sameeyey.
Qisada ugu yaabka badan ee kala kulannay intii aan ku dhex jirnay baarista dambiilayaashan waxay ahayd dhagarqabe Anwar oo shaqadiisu ahayd samaynta miinooyinka ayaa amar lagu siiyey inuu habeen habeenada ka mid ah jagboynta ay ciidanka amniga joogeen uu ku soo tuuro bambgacmeed. Waa uu soo dhaqaajiyey. Markii uu u soo dhowaaday bartii kontarool, Anwar waa uu qalqalay, wuxuuna si halhaleela ku tuuray bamkii oo uusan ka goynin gaanjada, mana ku qarxin bartilmaameedkii ay rabeen dhagarqabe Anwar. Markii uu u laabtay horjoogayaashiisii, waxaa lagu wargeliyey inuu khasaariyey bamkii ayna qaateen ciidanka, qasabna ku tahay inuu bixiyo lacagta bambada maadaama uusan wax ku dilin, haddii uu bixin waayana la dili doono.
Meeshaa lii fadhiisiyey qofka oo ugu weynaya imaadi. Markuu imaadi wuu idhahay baasha see u tuurti. Ani aan dhahay meesha saanaan dhahay aan dhahay. Markii saan aan yeeli inay baxdaan umaleeya waa tuuri aan dhahay. Markiin tuurin askartaaba hor u qaadatay. Anaa bliis oo habaday waa ordile bis. Markaas kadib gadaalka dambe lacagaa liiga qaaday. Lacagta anaa la ii diri, lacagaa lagaa rabaa lahay baashaas oo aa khasaaris askarta qaateen. Miskale naftaada u maqanaa lii dhahay. Markaas kadib anin lacagtii awarteydaan ka qaaday waa u geeyey lacagti.
Waa arrin la yaab leh, ugubna ku ah dhagaha bulshada Soomaaliyeed. Ujeeddada kooxaha khawaarijta ayaa ah in dilka dadka Soomaaliyeed uu yahay waxa ay dadka ku xushaan. Haddii aadan wax dilin agtooda wax micnaha kama lihid. Waa sababta dhagarqabihii u sameynaya miinooyinka ay shacabka ku gumaadaan hal bambo oo ka khasaaray ay waalidkiisa looga qaaday lacagtiisa. Ku darso oo haddii uu wax ku dili lahaana ma jirin wax ay siin lahaayeen oo abaalmarin ah. Waa khasaare inteeda la eg ee haysata dhagarqabayaasha la jooga kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Wuxuu kaloo dhagarqabe Anwar noo sheegayaa in kooxda khawaarijta qofkii ka tirsan haddii uu 1000 sano uu wax u dilo xitaa aysan dhaafaynin oo ugu dambeyn ay ayaga dilayaan.
Qof shabaab oo balaanka isdhigaayo ma arkeysid. Kii fashilman al ultim waa la qabanaa, miskale waa la dilaa, noocaas le waay bis. Saas le u dhamaanaa markaas. Qof shabaab eh hadduu 1000 sano dad au dilo laazim waa la dilaa, miskale waa la qabanaa, intaas le waay. Laakiin askariga hadduu qof dil le lasoo qabanaa, miskale haddii oo qof au mobile ama waxaas au qaata le lasoo qabanaa bis.
Eedeysane Ibraahim Cabdulle Salaad oo magaciisa afgarashadu yahay Ibro waa wiil da'yar oo aan weli qaangaarin. Wuxuu shabakada musiibada Afgooye u qaabilsanaa kala gudbinta iyo geynta hubka meelaha loo baahan yahay in lagu dhagro dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa loo adeegsan jiray waxay khawaariijtu u taqaano istikhbaaraadka ama warwareynta meelaha ay dhibaatada ka geystaan ama ay ka geysan rabaan, asigoo ugu soo warbixiya khasaaraha iyo cidda wax ku noqotay qaraxa ama bamka. Ibrow ha inooga warramo wuxuu u qaban jiray shabakadda.
Noo ah magaceyga Ibraahim Cabdulla Aweys, afgarashadeena Ibro la ii yaqaan.
Ayaa waxaan ka shaqey jiray shaqada hubka soo kala gudbisinta. Hubka soo kala gudbiyay, hubka markii la soo kala gudbiyo, hubaa meeshaas laga soo qaadaa, qofkaasuu geeyaa lagu dhahaa. Hubkii markii la soo qaado, qofkaasaa loo geeyaa.
Intii uu ku guda jiray kala gudbinta hubka, Ibrow maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu amray inuu weeraro ciidanka ilaaliya suuqa xoolaha ee degmada Afgooye, waxaana loo dhiiba bamagacmeed. Haynooga warramo dhagarqabe Ibraahim Cabdulle Salaad Ibrow.
Hubabkiisii usoo kala gudbiyay, hal maalin hal bamba soo tuuraa lii dhahay. Halkii bambaa soo tuuri, laba askariyaa ku dhaawacantay.
Kaaga sii darana, Ibraahim shaqadan uu shabakadan musiibada Afgooye u hayay waxaa ka biyadiiday aabihiisa oo Ibraahim usoo kaxeeyey magaalada Muqdisho, balse kooxda nabaddiidka ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray. Waxay aabihiisa ku wargeliyeen inuu soo celiyey Ibraahim. Markii uu ka dhaga adeegay arrintaasi aabe Cabdulle Salaad, waxaa loo diray xubin ka tirsan kooxda shabakada musiibada Afgooye oo lagu magacaabo dhagarqabe Maxamed Cabdi Mindi. Ninkan oo xilligaas ka tirsanaa askarta u diiwaangashanaa maamulka degmada, balse si toosa ula shaqaynayay khawaariijta Al-Shabaab. Wuxuu subax aroora xilliga salaada subax laga soo baxay asigoo shaqadiisa u socda la weeraray aabbaha dhalay Ibrow. Ha inooga sheekeeye Ibrow sida ay wax u dhaceen.
Kadibna haddana aabahey Ahmed Cabdi uu imaaday, ha ii shaqeeya wiilka, shaqadiisii aa rabaa. Ee wiilkayga makuu shaqeynayo, ee waa ii shaqeynaa, wixii rabtid suubi alle, makuu shaqeynayo. Ee waaye laba beri camal aa kasoo wareegatay. Maalintii saddexaad subaxda salaadii, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaadii subax asoo shaqada ruutiga u soo socdo wadadaa loo galay.
Odayga aabbo wadadaa loo galay. Maxaa lagu dhuftay aabbo?
Xabadaa lagu dhuftay, midda koo intay oogu dhacday, intay kasoo dhex baxday, halna lugtaa la dhuftay, intay sii sartay. Asina inay dilaanay rabeen, lugihiisiis oogu baxsaday, masaajidis ku orday, masaajidkana walaalkiisii ku jira. Ase markaas waaba sooxay, waxaas dhintii aa loo maleeyay. Isla markii asoo nuuxnuux suugaya la arkay, isbitaalaa loola soo rooray.
Dhagarqabe Bisin Awow Cabdulle waxa uu ka mid yahay shabakada musiibada Afgooye, wuxuuna qabtaa shaqooyin badan oo ay ka mid tahay caawinta dilaayaasha iyo indhe-indheynta goobta la weerarayo haddii ay ka agdhow yihiin askar foojigan. Wuxuu kaloo qabtaa inuu soo xaqiijiyo khasaaraha ka dhashay goobtii qarax la dhigay ama bam lagu tuuray. Dhammaan shaqooyinkaasi waa uu dafiray, waxaase caddeeyey horjoogihiisa dhagarqabe Bisin. Waxaan weydiinay shaqada uu qaban jiray, wuxuuna ku jawaabay:
Al-Shabaab waxaa lan shaqeeyi jiray nin la dhahaa Xabiibi, usii bam in soo dhiibi jiri, meeshaas meeshaas ka tuurisi dhaha jiray suuqta oo qudaarta.
Dhagarqabe Bisin intii lagu guda jiray baaristiisa waxaa la weydiiyey sababta uu ku banaystay dhiigga dadka muslimiinta ah, xitaa uusan kala sooceynin bulshada nooc kasta uu bamka u dhex dhigo si aan ka fiirsasho lahayn. Wuxuu caddeeyey in loo sheegay inuu diin u dagaalamayo. Waxaa la weydiiyey diinta ay bareen kooxda khawaariijta Al-Shabaab ama dugsi diini ah oo uu horay u soo dhigtay. Wuxuu ku jawaabay:
Ani dugsi waa barti, wax kama hayo. Iskool waa barti, wax kama hayo. Qur'aan aayadaha yar le aqaanaa bis. Iskoolka wax ma qori kari hadda, magaceyga ma qori kari.
Taas waxay ku caddaynaysaa in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab aysan wax dana ka lahayn diin iyo dhaqan suuban, kumana salaysna hadafkoodu diin, waxayna u taagan yihiin baabi'inta dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ayagoo diinta u isticmaalaya shaar ay ku banaystaan dhiigga bulshada Soomaaliyeed. Shabakadan muddadii ay ka jirtay degmada Afgooye waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin xanuun badan oo ay u geysteen ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dad rayd ah. Waxay ku qoran yihiin qalbiyada dadka reer Afgooye, ayagoo ku xasuusta gaboodfalladii ay u geysan jireen dadka ku nool deegaankaas. Hoggaanka baarista dembiyada CID wuxuu soo qabtay 53 dhammaan dhagarqabayaashii ku wada jiray shabakadii musiibada Afgooye. Waxaa dhammaan la geeyey xabsiga CID, waxaana la gudagalay baaristooda.
Ilaahay fadligiisna Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in shabakad ka kooban 43 xubnood oo dhagarqabayaal ah oo kooxda argagixisada ay ku beertay deegaankaas in la burburiyo. 43daas qof oo ka koobnaa laba shabakadood, injineero sameeya qaraxyada iyo bambooyinka farsameeya oo uu hogaaminayo uguna muhiimsanaa injineer Cabdiraxmaan oo isagana ka mid ah shabakada gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Fama oo isna ka mid ahaa horjoogayaasha kooxdan. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in labadaas shabakadood aan howlgalkaas ku burburino. Howlgalkaas waxaa ka dhashay natiijo fiican, amniga iyo xasiloonida iyo deganaanta hadda laga dareemaya caasimadda runtii qayb ayuu ka ahaa.
Baarayaashii loo xil saaray baarista shabakadan ayaa ku guuleystay inay helaan cadeymahooda muujinaya in ay yihiin dhammaan dhagarqabayaal u adeega Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, waxaana la diyaariyey guungaarkooda, waxaana la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ka soo saartay.
Ciidankeena qaranko inta soo qaqabata isa soo ka gooya.
Waxaa intaas nooga eeg barnaamijkeeni Galka Dhagarqabaha oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay shabakada musiibada Afgooye. Waa barnaamij dhammaystiran uu idiin soo gudbiyey hogaanka baarista dembiyada CID. Intaan barnaamijka lamida dib ugu kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.